Gobolka Mudug oo ahaa muddooyinkii u dambeeyey meelaha ugu badan ee lagu soo bandhigo ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay Puntland ayaa ah aagay hadda si weyn indhaha ugu haysa Puntland oo u aragta doc laga soo weerari karayo. Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay kulan inta badan aan loo ogolaan inay saxaafaddu kasoo qayb galaan amaba duubaan oy baahiyaan, taasoo looga hadlayey xaaladda gobolka Mudug iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, si gaar ah ciidamadan laga qoranayo deegaanada Puntland, iyadoo ajandooyin kale oo badan looga hadlayay, balse waxaa xoogga la saarayey khatarta ay leedahay ciidamada laga qoranayo deegaanada Puntland. Intii uu socday kulankaasi, waxgaradka gobolka Mudug ayaa si adag u dhaliilay habmaamulka gobolka iyo inaan waxba laga qaban baahiyaha taagan. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa isna si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Mudug iyo ciidamada laga qoranayo, kuna tilmaamay kuwo lagu burburinayo jiritaanka iyo dowladnimada Puntland. Dujaana ayaa sheegay in burburka Puntland aydan dan Dujaana ayaa sheegay in Puntland haddii ay burburto keliya ay ka burbureen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse ay saameynayso bulsho weynta ku dhaqan deegaanada Puntland, isaga oo sheegay in dib loogu laaban doono marxalad horey looga soo gudbay iyo caqabado hadda xal loo helay.
Kacyo oo caawana soo ajiibay, aragtidoodana ka hadlay, waxa hadda ina ka ba'soona noo sheegay, waxaa siyaasad ahaan uga aadan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaanna noo sheegay. Aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Puntland waa la wada leeyahay, duulaan baana lagu soo qaaday. Waad la socotaan dowladdan wakhtigeedu dhammaaday, Xasan iyo Xamsa, inay dhaheen ciidamaan ka qoranaynaa. Khalkhalgelinta noocaasa iyo dadkeennii oo la qoranayo, askar loo qoranayo, qofka maanta qiilka u raadinayo, qof ku xumaynaya, anugu waxaan aaminsanahay muwaadinimadii Puntland inuu meel uga dhacay. Waxba kala qarsan mayno. Puntland mushaaraad bay bixisaa, ciidan bay leedahay. Sida duwanaynii sheegay, ciidamada haddeer qaylinaya, maleeshiyaadka haddeer leh dowladda federaalka baan ku biir, ciidamo dowladda Puntland u diiwaan gasha maaha ama mushaarka waaye, laakiin siyaasiyiin Puntland u dhalatay oo xildhibaana wasiire ah oo platform raba inay doorashada hadda lagu muransan yahay u samaysanaya oo raba inay doorashada challenge kula sameeyaan madaxda hadda Puntland joogta ayaa ciidamadan dabada ka riixaysa. Qofka 200 maanta qaadanaya waxa looga bedelanayana adninkaa inu weydiinaya, waxaa looga bedelanayaa gurigaadii soo gub. Runta haddaan isku sheego, maxaa yeelay Puntland nabadgelyo xuma kama jirto. Dagaal caalami ah oo international ay gashay oo beesha caalamka iyo dhammaan dunidu gacanta ka taagtay, 3000 oo ciidamo ajaaniba baan moodkeedu ka tillaabsan. Maanta Puntland resource iyo dhaqaale iyo waxay leedahay wax kastoo ay wax ku maarayn karto. Gaajo kama jirto, horumar la'aan kama jiro. Halna waa inii sheegaya, maalin baa nin wasaaradda waxbarashada anoo jooga baa nin Abshir la yirahdo wasaaradda waxbarashada joogayba wuxuu booqday iskool. Afkay furteen, waxaa la yidhi iskoolkii weli dhismo maanaan helin, meeshaana waa dayacanta. Wuxuu arkay dhisma halkaa ka soo jeeda. War dhismaha ayaa dhisay baa laysaalaye, wasaaraddaa dhisay. Si walaalayaalow, kariinkiyo inuu ku yaal baad inkiraad bilowdeen. Gobolka Mudug mashaariicda ka socota oo waddada ugu horeyso hadda waxaa la lahaa wasaq iyo biyaa lagu sheegay. 12-ka bisha waxaa la daafurayaa biyo saaristii oo dowladdu qayb ka tahay iyo isku tashi. Mashruucii ugu weynaa oo korontada halkaa inoo xarfanaya, airportkii baa inoo xarfanaya. Wax kasta oo mashaariica oo waddanka ka jirta Puntland gobolkaanu qaybu ka yahay. 17 wasiir baa gobolkan baa ku magacaaban oo Muduga. Har iyo habeen waad la socotaan arrintii ku saabsanayd dadkii isdhibaateeyey oo walaalaheen ahaa iyo dhiigbixii ka jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu markaan halkaan nimid, approachkii ama qaabkaan u maaraynay iyo nabadgelyada maanta la taaban karo oo ka jirta waa dareemi kartaa in maanta zero conflict qabaa'ishii iyo waxyaalihii jiray laga dhigay. Walaalayaalow, yaan la abaal dhicin, yaan la abaal dhicin. Puntland hadday burburtana Nin walba Puntland baa laga helaa nin inta seexday subaxii oo nabad ku soo toosay oo islaantiisii carruurta ku soo toosay oo subaxii makhaayad soo fadhiisay oo Puntland inay dunto raba. Puntland baa laga helaa, wallahi inaan meel kale laga helin. Waxaan rabnaa Puntland, Siciid, madaxweyne Siciid kama dumayso, anigana igama dumayso, adinkana igama dumayso, dadka anna kulligeen bayna ka wada dumaysa. Waxaan rabnaa, waa layna ku soo duulay, waxba qarsan mayno. Puntlandna waa isdifaacaysaa. Waagad ciidamadii waxaan ku soo koobayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 77-kii baa nin baa xabaddii ka dhammaatay, saabeeb baa ku soo baxay. Suu yidhi, "Sheekh Cabdulqaadir ow, doollinka weel doolli iga dhig." Suu yidhi, waaba hadduu ku afgaranayo. Annaga waxa aan dalka ku difaacayno, Sheekh Cabdulqaadir doollinka weel baa ka dhici doonta, laakiin cid aan duulaan ku nahay haddeer ma jirto. Istaraatiijiyad baan leenahay, difaac baan leenahay. Wiil yaroo $200 qaadanaya inaan saaka kala dambayntii waa soo daqiiqad baan ku soo celin karna. Ma rabno wiil inuu xabad nooga dhinto, cadowguna nagu farxo. Shalay baan waxaan ku mahmaahay, ilmaha marka balwadda la barayo waxaa la sameeyaa bilaash baa lagu siiyaa. Markuu balwadda bartana waxaa la yidhaha, "Hooyadaa iyo aabbaha u raadso." Wiilashan waa noo soo noqonaya, runtaa inii sheegaya, maalmay naga maqnaanayaan, waana noo soo noqonaya. Waxaan rabnaa odayaasha halkan ka hadla caawa kulli waa bogaadinaya, inkastoo waxa difaaca maanta yaalla iyo waxa inan dhex yaal iyo waxa noo haysateen, anigu horta different weyn baa u dhexeeyey. Waxaan islaa caawa waxaan dhihi lahaa, war dalkeenna aan difaacano, dowladdana luuq baan la gelaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Puntland waa difaacaysaa Gaalkacyo iyo Puntland oo dhan, cadowgana waa iska celinaysaa. Taariikh xumo yaanaan dhaxli. Ciddii maanta ku howlan inay maanta intay 100 wiil ama 15 wiil, intaasaan ku soo koobayahay, TV ama nin siyaasiya intuu $1000 u soo diro oo yidhaahdo 800 la geel ku gata, 200 la idaacadda u yeerta, Xasan Sheikh baan u geynayaa, waxaan idinkaga soo qaadanayaa. Waan la soconnaa waxa meelaha ka jira. 700-dii oo ciidanoo laysku koranay, 60 nin baa laga qoray, 60 baa laynii ogol yahay baa. Ciidanka horta waa noo soo noqonaya, annagu xabad ku ridi mayno, laakiin way noo imaanayaan. Laakiin odayaashiinna idinkama shakasin, laakiin xog badan raadiya. Caaqibaduna Puntland bay ku dambaynaysaa. Waxaan rabnaa inaan isqaadanno odayaalow. Saraakiisha hadda maanta waa shirnay, waxaana ku shirnay nabad gacan inaan ku qaadano, gacanna dalka inaan ku difaacno. Cid annagu hadda u socona ma jirto, laakiin hal xabad hadday soo dhacdo waxaan awoodi karnaa xabad labaad inay soo dhico. Runtaa inii sheegeen, Puntland inay wax qarqarisa ma rabno hadda, laakiin duulaan ma nihi oo aan isdhihinina beri subax bay duulaan qaaday. Shirku waa inoo xiran yahay.